Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay SSC. Dagaalka oo xalay saqdi dhexe dhacay ayaa waxa uu markaas yimid kadib markii, sida la sheegay, ciidamada Somaliland oo saddex jiha oo duleedka magaalada Laascaanood markaasi ku yaala ay dhaqaaqo ciidan ka bilaabeen, halkaas oo weerar ku qaadeen, sida la sheegay, ciidamada deegaanka SSC, kuwaas oo duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan goobihii lagu dagaalamo, markaasi difaac uga jira. Waxaana xogaha la helay ay sheegayaan in dagaal ku dhowaad saacad socda halkaas uu ka dhacay, kaasoo khasaare kala duwan labada dhinac kasoo gaaray. Waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in saqdii dhexe xalay ay maqlayeen joogta labada dhinac markaasi hubka noocyadiisa kala duwan oo iswadaarsanayaan, sidoo kalena ay qayb ka yihiin madaafiic labada dhinac ay isku tuurayeen. Xogaha rasmiga la helaya ayaa waxay sheegayaan in dhinacyada khasaare xoogan oo dagaal kasoo gaaray, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee labada dhinac dagaalka markaasi kasoo gaaray. Hayeeshee, saraakiil ka tirsan xooga SSC ayaa dhankooda waxa ay markaasi sheegeen in ay guulo ka gaareen dagaalka magaalada Laascaanood, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada ka tirsan Somaliland, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada markaasi ciidamada SSC. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in xiisad dagaal ee dhaqaaqa ciidan halkaas laga dareemayo, waxaana guuldareystay markaasi wadahadallo markaasi la doonayay in dhowr jeer lagu kala qaado ciidamada isku horfadhiya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In ka badan 3 bilood ayuu dagaalkaas ka socdaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo markii hore ka bilowday gudaha magaalada Laascaanood, taasoo keentay in ciidamada deegaanka Khaatumo ee SSC la magacbaxay ay la wareegaan guud ahaan magaalada Laascaanood. Waxaana jira saacadihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan oo gurmad ah ay soo kala gaarayeen dhinacyada SSC xoogooda iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Wararkiina, saaxiibayaal, waa naga intaa.